Waxaa maanta isbitaalka Urdugan Ex Digfer ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, Maryan Mahad oo ahayd gabar 5 sano jira, taasoo laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Mahadda oo dhalay Maryan oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee isbitaalka Urdugan Ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hadda uu maqlay in qofkii dilay gabadhiisa in si damin ahaan lagu sii deynayo, hase yeeshee taasna uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin, cadaaladna uu u baahan yahay.
Soomaali Nabi Maxamed, meel walba aad joogtiin, shalay toole abbaara 2da saac subaxnimo wixii dhacay waa wada aragteen. Saacaddan la taagan yahay abbaara 4ta saac oo subaxnimo gabadheyda waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii loo geystay. Waxaa akhbaar igu soo gaartay nin ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo damaanad oo damcay inuu ku deeyey. Wax damaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Waxaa damaanad lagu deeyaa qof dhib fudud oo gaaray, laakiin qof naftigu waayey ma ahayn in damaanad lagu sii daayo. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii ninkaasi u geystay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigeyga markaas buu qaboobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof wax igala dhexeeye oo Ilaahay abuurta ma jiro.
Hay-adaha ammaanka maxay idinla wadaageen weli in ninkii gacanta lagu soo dhigay? Maxay?
Hay-adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in gacanta lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaada aan maqlay ninka in damaan damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynayay.
Mise ruuxa u xiran kiiskan?
Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri, "Aabba, ninkan baa i dilay," intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin.
Iyo wax dhaawac intuu ka gaara gabadha?
Waxaa ii qorshe ah, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay cadaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabarh 5 jiraa dilay, aqliga oo ku dilay waa leeyahay.
Carruurtaada meeqa soo mise waye?
Ayadaa u yar, ayada ayaa u yar. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo.
Qaar ka mid ah ehelada oo dhankooda warbaahinta la hadlay oo wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu murugeysan yihiin gabadhooda oo aadka u yareed in dabaq laga soo tuuro, islamarkaana waxay dalbadeen in cadaaladda ay helaan, qofkii ka dambeeyena maxkamad la soo taago.
Cunug yar oon ayeydeed ahay oo wiilkaygu gabadhaydu dhashay oo dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xuma ku jirta Digfeer.
Mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca kufsi iyo dil sidoo kale loo geysto shacab Soomaaliyeed, taasoo dowladda Soomaaliya inta badan ay sheegto inay baaris ku wado, gacantana ay kusoo dhigi doonto shakhsiyaadka arrimahaasi ka dambeeya. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.